Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, weli waxaa wadnaa isku diyaarintii Ramadaanta. Ka faa'iidaysi wacan. Videoga hadduu ku qanciyo, like iyo share kaban iskuga ka soo dara. Maanta waxaa waaye nadaafad iyo cunto karis iyo khudaar. $10 camal meeqay goysaa khudaarta Nairobi? Ka faa'iidaysi wacan aan idin leeyahay. Videogana like hala saaro, dhiirigelin ayay noo tahay si asxaab badanna u gaaro. Aadna waad u mahadsantihiin. Isla socod wanaagsan ilaa dhammaadka. Ku dhahay bisinka bisinka gudihiyaa soo galay. Waxaa ku dhahay suuqan khudaartiisa, maasha Allah, xataa Islii intaa looga qaadaa. Gabdho, waxaa idin leeyahay kasoo carara Islii inta ka adeegta xaga geeya insha Allah. Intay ka adeegtaan subax waxaa la furaa 10 saac habeenimo, waxaa la xiraa 11-ka, 12-ka galbihii. Waxaan ku dhahay khudaarta aad raqiis uma aha, laakiin waa khudaar maasha Allah fresh ah, quality leh, kaaliska arag ah. Waxaan ku dhahay ayu khudaar, mushroom, sweet corns, wax kasta oo aad xataa, maxaa la dhihi jiray, broccolis, khudaare qaal oo Islii laga helaynin ayaad meeshan ka heleysaan, maasha Allah. Hadda saa ujeediin barbarooniyaasha kala duwan Islii qaaliya ka yihiin. Inta waxaa laga yaabaa afartii xabo inay, shantii xabo $1 wax ka yar inay tahay. Cambaha waa kaasa, maasha Allah, cananaaska, tufaaxa, liintaa yaryara ujeedaan, everything aa ku dhahay asxaabteeda. Suuqa khudaartiisa maasha Allah, xataa haddii ay qaali tahay xataa walaa wuu u khalmaa, sababtoo ah khudaar nadiif ah oo maasha Allah ee waaye. Anigu waxaan ka adeegtaa Axadii keliya, marmar haddii iga dhammaato Jimcadiyaa imaadaa, inta badan Axadiyaa u badanahay meeshan. Waxaan ku dhahay mushroomka, blueberries, everything. Asxaabey, waa ujeedaan qudaarta, indhihiina macalin idin ah, ayadoo diyaarsan, ayada oo caadi oo diyaarsaneen oo diyaarsanaysa caagagaasa ujeedaan. Ayadoo ku jirtana waa qaadan kartaa, ayadoo oo ku jirinna waad sameysan kartaa, gurigaaga ku diyaarsan kartaa, maasha Allah. Idin dhahay waa ikaasaa duqdii Amiire ahayd, waxaa waaye way adeeganaysaa. Marka insha Allah asxaabey, waxaa laga faa'iideystaa idin dhahay. Saa ujeediinba hadda qudaartii adigu kaamirada meesha idinkugu aadiyay, laakiin waxaa waaye nina daw socdo oo meesha qudaarta waa ka adeeganaya, waan sii dhiibayaa. Waxaan ku dhahay waa daaleysaa meeshan, laakiin wax fiican baa kala tagaysaa. Haddana waa ikana asxaabteeda, geeskaana soo aaday. Ayuu qudaar qaarkooda weligaa arkeen xataa waa ka heleysaa meeshan. Waxaana ka adeegtaan dadka dhan, Soomaali, Hindi, cadaan, dadka dhanaan ku dhahay meelo fogfogaa looga kala imaadaa. Insha Allah isku day inaad soo aadaan. Highridge ayaa la dhahaa, Parkland Soko intee waa daadhada, xataa waa lagu direct gareynayaa, waa imaaneysaa. Maasha Allah, koley qudaarta saa ujeediin, babaamiyaha, waxyaabo badan, celeries, canab, sweet corns, wax kasto wax kastaan ku dhaha way diyaarsanta qaarkeeda. Qaarkoodana waxaa waaye waad iska qiyaasanaysaa intaa u baahan tahay. Qasabna ma ahan inta xiran inaa qaadatid, wax kugu filan unbaa ka qaadanaysaa meeshan. Insha Allah soo doonta idin leeyahay. Baradhada camal kiiladii waxaa waaye 50 shilin. Isliima aqaan, iska aragan kudha gurigiyaa imaaday, waa soo daalay, khudaartii iyo wixiiyaa meesha ku diyaaray xataa ma jarjarin asxaabteeda, laakiin waa soo duubaya qeybtan aan jarjaray anoo diyaarinayo. Dee waa kaasaahe liintii waxaan soo gatay ilaa 4 kiilo. Hadda intaasaa idin tusayo waa $2 wax ka yar waaye, laakiin doolarka waxaa iska dhahayaa cambaha camal $1, liintaasaa ujeediin doolar iyo bar. Doolarka meeshan waa ka kacsan yahay, marka wax ka yaray noqon kartaa. Labadan xabaa ujeedaan waa 200, sorry, 100 shilin waaye labadan xabo. Maasha Allah, suugada iyo waxaasaa ku sameysanaysaan. Sidoo kale waa kaa mooska. Mooska hadda intaan waa 100 shilin. Oh my God, wuu badan yahay walahi, maasha Allah. Kaas waa magaciyaa hilmaamay. Kani waxaa waaye liintii, laba nooc liinaa soo gatay, oranges iyo liinta oo iska caadiga ah caruurta loo miiro. Sidoo kale kani waa avocado, avocadada ma soo badinin. Kani waa spinach.
Wax fiican ma soo helin, laakiin wax yar iska soo qaatay. Kaas waa ansalaato, basashii oo 3 kiilo ah. Dee waa kaasa basasha, xataa kiiladii basashii way kacsaneed hadda, laakiin kiiladii waa 120 camal. Kana waxaa waaye yaanyada. Intaa hadda waa 3 kiilo, waxaan kusoo gaday 150 shilin. Ka waramahe, Islii intaas ma laga helayo. Marka insha Allah gabdho kasoo wardoona inta Nairobi joogto. Insha Allah qudaarta waa diyaarinayaa, ayada dhan waxaan ku dhahay fridge-kan gelinayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaa hadda waxay qaadatay 2500. Weliba qudaar kale oo dhulka taalo still oon soo qaadin miiska intaan.
Ayu qudaaraan ku dhahay, maasha Allah, zaytuunka, oranjiga, strawberryga, qajaarka, waxaa dhanaan ku dhahay, ukunta xataa waxaan kala reeban malahan. Dee maraakiis waa kasoo doontaa idin leh. Sidoo kale nadiifinta alaabta waxaa waaye siiba digsiyaasha. Intaan Ramadaan la gaarin dadka qaarkood digsiyaal ma soo adeegtaan, waa taqaanaan. Waxaa waaye iska sii nadiif. Meesha waxaa ii yaalo digsiyaal kala duwan. Digsiyaasha waxaa waaye muddadanba lama dhaqeynin, waa ka yar mashquulay. Marka waxaa waaye adigu waa iska taqaanaan, digsi aan burjiko la saareynin wasaq xoogan malahan. Kaliya waxaa waaye wax yar oo nadiifis unbuu u baahan yahay digsiyaashan. Waxaa waaye burjiko haddii lagu saari lahaa waxaa waaye madoobaan lahaayeen, laakiin burjiko lama saaro, gas cookerka lagu isticmaalaa. Marka dhib ma lahan, ma madoobaanayaan. Marka waxaa rabnaa inaan nadiifino oo safeyno oon maasha Allah baking soda iyo vinegar iyo waxaas aan ku dhaqno.
Meeshan waxaa ku jiro waa dabooladii digsiyaasha. Waxaan kusoo radiyey oomo yar iyo wax yar oo Jik ah oo loogu talgalay alaabta iyo baking soda. Waxaa rabaa inaan la radiyo biyahaas oo maxay nadiif ay noqdaan adiga 3 daqiiqo camal. Kadib waxaa waan dhaqaynaa insha Allah. Hala ila socda asxaabteeda, waana boobsiinayaa videoga si ay maxay inkugu dheeraanin. Waa kaasa alaabtan waxaan ku dhaqaynaa steel wire iyo baking soda iyo vinegar. Waxaa waaye qalina laga dhigaa qalin.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waad ujeedaan, adiga waxay u qaadatay 10 daqiiqo. Waad ujeedaan sida aan dhalo uga dhignay, qurux kaaliska aragaan ku dhahay. Waana lasoo tirtiray, nadiif. Waxaan ku dhahay alaabtaas intaan Ramadaanka la gaarin ka shaqeeyaan ku dhahay, hadhowdii shaqada kugu badanayso, iska nadiifiso digsiyaalka, maacuunta, wixii wasaq ah. Insha Allah routine-mo kala duwanna way soo socdaan gabdho, indhahana lagu haayo. Stay tuned, gambaleelka hala furto haddii aa horey nala joogtay aan ka wadaa. Haddii aad nagu cusub tahayna soo dhawow, gacmo furan, qalbi furan. Channelku waa channelkiina, adinkaa linkugu faa'iideynayaa. Dee like-tana waa free, lacag maahan. Like-tana loo badiyo insha Allah si asxaab badanna u faa'iidaan. Waa kaasaan ku dhahay, maacuunta yareedna saas baa u nadiifinay, qalin baa ka dhignay. Dee waa kaas nadiif, waa qalajinaysaa, kabacdi meesha kasoo saartay aa ku celinaysaa, intii aad isticmaalaysana meeshaasaa saaranaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. I hope waa ka wada faa'iideen. Waana kaas, maasha Allah. Haddana waxaan rabnaa in idinkaga soo tuurno bajiyo si fudud aan u sameynay, aada iyo aada uma aadna u fudud. Ha laga faa'iideysto bajiyihii Ramadaanta oo si simple ah u sameeyey, ka faa'iideysi wacan, soo dhawaada.
Maanta digirtan ayaa rabaa inaan isticmaalo. Digirta saanay u eg tahay, jaalo waaye, misir miyaa la dhahaa, ma aqaan magaceeda, laakiin adinkaa noo soo sheegi doontaan. Digirtii kale ma soo gadin, tanaa soo qaatay. Tii hore waa ka sameeyey, laakiin tan baa tijaabo ku sameyneynaa. Marka biyaan ku radiyey adiga hal saaci bar ee biyo ee la taalay. Marka waa kaasa. Inta waxaa kusoo daadiyey waa basal, basbaas iyo toon. Digirtii ayaan korka uga soo daadina. Waa mashiinia asxaabe, mashiintaana rabaa inaan ku shiido. Basbaas iyo basal iyo toona hoos jirto. Kadib digirtii oo jilaacday, yani way biyihii cabaar la taalay, aad bay u jilacsan tahay. Marka waa kaa, shiiditaankeeda dhib ma ahan, waa kusoo daadinaysaa. Kadib waxaa cusbo yar ayaad ku darsan kartaa. Kadib aa kula shiideysaan. Hadda waa ujeedaa, markaan soo shiidnayna sidaa bay noqotay. Keligeeda bajiyaha lagama dhigi karo. Marka waxaan rabnaa inaan ku darno bur yar, burkaas oo ah qiyaastiisa koob oo haafkiisa ah. Koob haafkiisa waa, baaquliga aada buu u yaryahay. Kadib waxaa waad isku qasaysaa, si fiican baad isku dhexgelinaysaa. Dhadhankan waad iska fiirinaysaa, haddii cusbada ku yarta waa ku darsanay, haddii kalena okay.
Daartid maraq digaag bisaa ku darsan kartaa. Kabacdi markay saas isku qabsato ay maasha Allah noqoto, dabka saliid baan sii saaranay. Waxaa waa dubaynaa, dabkaa ku karinaynan waa iska dhexdhexaad. Saliid xoog kulul ha ku ridin, sababtoo ah dhaqso intuu guduuto ayuu ceerinkaa noqon karaa. Marka saliidda waa inaad dhexdhexaad uga dhigtaa. Yaa waa kaasaa dabkaan ka wadaa, kuleelka saliidda xoogga u kululeynin. Waa kaasaa, insha Allah wayna dubaynaa. Haddana kor iyo hoosaa laga guduudinayaa, dahabiyaa laga dhigayaa insha Allah. Isla socod wanaagsan. Bajiye yar oo fudud waaye, dhadhan macaan leh, simple ah, uga soo tuur familka. Ramadaankii ayaa soo dhow, maasha Allah. Ilaahay nabad caafimaad anagu gaarsiiyo dhammaanteena insha Allah. Marka waa kaasaa, tiishaa meesha ii yaalay ayaan soo saaranayaa. Qeybtaasna waa qeybtii koowaad, qeybtii labaad baan dubeynaa insha Allah. Isla socod wanaagsan. Waxyaaba badanaa soo wadnaa insha Allah, soo gelinaynaa. Sidoo kale waxaa rabtii inaa idiin soo geliyo oo deg deg ah, oo cuntada, nadiifinta, adeega, wax kasta, ruutiimada, waxaan deynayna malaha, waan isku soo daraynaa insha Allah. Commentiga hoosaan ku arko waa idiin soo dhigayaa. Asxaabteyda quruxda badan, waan idinkaga mahadcelinayaa sidaad mar walba noo dhiirigelisaan. Like leelinka rabaa, adinka like-ta saare si asxaab badan u daawadaan. Waana free, saas u ogaada. Bajiyihii waxaa waaye wuu noo karooyaa, maasha Allah. Qeybtan waa qeybtii saddexaad insha Allah. Isaga dhan sidaa baan kusoo dhameyneynaa. Dubistiisa aad bay u fududahay. Muhiimada waa waxyaabaha ku dardartay kaliya, intaas inaan idin faa-iideeyo. Marka waa kaasaa. I hope waad ila socoteen. Intaa haddaa ila soo gaarteenna, aada iyo aada u mahadsan tahay. Waa ujeedaan, isagii dhan wuu soo karay, maasha Allah. Saxankaa soo saaranay, ketchup ama tomatoes ama basbaas waxbaa u diyaarinaysaa, dhexdaasaa soo dhigaysaa, dhaac waa isku dhamaataan ku dhahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Videoga like shareka iskugu soo daraa. Aada iyo aada ugu mahadsantiin daawashadiina quruxda badan. Intaa video waa video isku kulmeen, sidaasi salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.